Isniintii waxaa heshiis gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo garab ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka. Heshiiskan ayaa sababay inuu xalliyo qodobo waaweyn oo taabanaya dastuurka iyo dowladnimada dalka oo muddo dheer lagu haystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madashii mucaaradka ayaa laba garab noqotay. Garab uu madax u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo garabka kale oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qodobada uu ka tanaasulay Madaxweyne Xasan Sheekh waa kuwii ugu waaweynaa oo ay soo gudbiyeen xubnaha madashu markii ay wada jireen. Laakiin isla qayb madasha ka mid ah ayaa haddana saluugay qodobadan, iyadoo la fahamsan yahay inay diidmadooda ugu weyni tahay maqnaanshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aanay la'aantood heshiis qaadan karin. Qodobada uu ka laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu mucaaradka dartood uga tanaasulay waxaa ka mid ah: 1, Xasan Sheekh waxa uu rabay inay madaxweynaha shacabku doortaan, isagoo halkaasi uga jeeday fursad soo noqosho ah. Qodobkani waxa uu ahaa midkii ugu muhiimsanaa doodda mucaaradka markii ay midaysnaayeen, waxayna dalbadeen in qodobkan sidiisii hore loo dhaafo oo ahayd inay labada aqal ee baarlamaanku soo doortaan madaxweynaha. Sidaas ayuuna ugu dambeyn aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh oo sida muuqata looga adkaaday qodobkan. 2, Xasan Sheekh waxa uu oggolaaday inuu ka laabto qodobkii ahaa inuu dalku yeelanayo saddex xisbi. Xubno mucaaradka ka mid ah ayaa cabsi weyn ka qabay inay xisbiyo dhisan waayaan haddii tirada xisbiyada lagu soo koobo saddex xisbi. Hadda waxaa lagu heshiiyey in urur siyaasadeedkii hela 10% tirada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inuu noqonayo xisbi, taasoo ka dhigan in ururkii hela 33 xildhibaan oo labada aqal ah inuu noqonayo xisbi rasmi ah. 3, awoodda ra'iisul wasaaraha. Iyadoo 25kii sane ee lasoo dhaafa ay Soomaaliya ku bateen isqabqabsiyada u dhexeeya madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha, ayaa Xasan Sheekh waxa uu la yimid kalkan dood ah in madaxweynaha la siiyo awood uu isaga eryi kara ra'iisul wasaaraha haddii ay wada shaqayn waayaan. Qodobkanna mucaaradku waa diideen, waxaana loo arkayay mid dhaawacaya awood qaybsiga siyaasadda ee dalka iyo isu dheelitirka xafiisyada sare ee dowladda. Xasan Sheekh qodobkanna waa laga soo fujiyey oo waa looga soo adkaaday, waxaana lagu soo celiyey qaabkiisii hore oo ahayd inuu madaxweynuhu magacaabi kara ra'iisul wasaaraha balse uusan eryi karin. Baarlamaanka oo keliya ayaa xilka ka qaadi kara ra'iisul wasaaraha. 4, doorashada madaxda maamulada waxaa iyadana lagu soo celiyey sideedii hore oo ah inay madaxda maamulada dooranayaan baarlamaanada maamul goboleedyada. Qodobkan in Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo fujiyey waxay xitaa ka hor keeni kartaa maamul goboleedyada ay saaxiibada yihiin. In afartan qodob Xasan Sheekh laga keeno waxay ka dhigan tahay in in ka badan 60% laga soo dhigay wixii uu gaarka u qaatay. Siyaasiyiinta soo gaaray heshiiskan ama sababta u noqday in halkan la soo gaaro waxaa loo arkaa inay soo xalliyeen mushkilado waaweyn oo yaallay dalka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ila muhiim ay noo xaqiijiyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh oggolaaday in dib u habeyn lagu sameeyo guddiga doorashada, laakiin lala sugo dhammaan ururada diiwaangashan oo taladaasi la ballaariyo. Xasan Sheekh maadaama intaanoo qodob laga soo fujiyey, waxaa haatan u haray doorashada golaha deegaanka, doorashada xildhibaanada maamul goboleedyada, doorashada xildhibaanada heer federaal, guddiga doorashada iyo muddo xileedka 5ta sano laga dhigay. Laakiin mucaaradka qaybta heshiiska ka maqan iyaga qodob kale ayaa u dheer oo la yidhaahdo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda waxay leeyihiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh qodobadan waaweyn laga soo fujiyey, inta dhimanna waa laga soo celin karaa haddii wadahadallada lala sii wado. Suurtagal ma ahan in madaxweyne xafiiska fadhiya hal mar 100% laga adkaado. Sidoo kale mucaaradka qaar waxay sheegaan in aanay rabin inay madaxda maamul goboleedyadu soo qortaan xildhibaanada heer federaal sidii dhacday doorashadii ugu dambeysay ee 2022. Haddana isla xubnahaasi mucaaradka ah ma oggola in xildhibaanada heer federaal lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, taasoo ku muujinaysa in doodda mucaaradka qaar aanay meel haysan. Mucaaradka qaybtii ka maqnayd saxiixa heshiiska ayaan helin taageero badan, sababtana waa inay shacabku fahamsan yihiin inuu Xasan Sheekh ka tanaasulay qodobadii ugu adkaa ee laysku hayay.
Madasha samata bixinta garabka Shariif Sheekh Axmed weli toos ugama hor imaanin heshiiska, mana taageerin. Laakiin qodobada haray ee mucaaradka qaar ay weli gabaadka ka dhiganayaan waa kuwii ugu fududaa doodihii muddooyinkan socday. Waxaana muuqata in si fudud lagu xallin karo qodobada dhiman ama inuu Xasan Sheekh soo laaban doono inta u shaqayn waayaan. Maxay kula taha adiga?